Raxiim. Shirka maanta SDRF-ka uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd iyadoo warbixino laga dhageystay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada kale ee dalka, dowlad goboleedyada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda qorsheyntaba. Shirkan waa shirkii joogtada ahaa oo beesha caalamka iyo Soomaalida ku kala muxuu ahaa war qaadanayeen, isla markaana horumarka dalka ka jiro looga hadlayay. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan siinay warbixin dheer ee ku aadan arrimaha amniga, sida istiraatiijiyaddii amniga ee caasimadda aan u dhaqangelinayno, u hirgelinayno, iyo sida bulshada iyo hay'adaha amnigu u wada shaqeynayaan. Waxaan kaloo warbixin ka siinay howlaha barakacayaasha iyo horumarkaan ka sameynayno, iyo dhowaan dhalinyarada barakacayaasha ololaha aan u sameynay isdhexgalka bulshada ah. Waxaan kaloo warbixin ka siinay mashaariicda laga fuliyey magaalada Muqdisho ay ka mid ahayn wadooyinkii madaxweynuhu xarigga ka jaray Shingaani iyo Liido. Runtii shirarkan waa shirarka beesha caalamka iyo Soomaalidaba ay kaga heshiiyaan howlaha la rabo in la qabto bilaha iyo sanooyinka soo socda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana aad iyo aad buu warbixin wuxuu uga bixiyey xaaladda dalka marayo, safarka ra'iisul wasaaruhu ku marayo iyo dib u heshiisiinta uu ka hirgeliyey gobollada.